على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا، حتى نزيل تناحرا وتفرقا، ولتجعليه محكما في أمرنا، وثقي بوعد الله أن يتحققا. يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، وصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، وصلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله. إن waxaan kusoo jirnay yani maaragtay saxiix aadaab alislaamiya lilwaxiid albari xafidahu llah. Waxaana maraynay aadaabu lmashi, socodka iyo nidaamkiisa islaamka waxa ugu talagalay, socodka iyo nidaamkiisa waxa ugu talagalay wey. Cashirkan shalay ayuu naga baaqday, maanta insha allahu tacaala aadaabulmashi kolley gabagabadii ayaan maraynay. Qodobka sagaalaad ayaan insha allahu tacaala ee aadaabulmashi ayaan ka bilaabeynaa. Maadaama marka shalay yani uu naga baaqday, maanta ayaa macnaha hadduu la hraado aan isku dayaynaa inaan aadaabulmashi iyo maaragtay muxuu ahaa waxaan ku dari karno inaan ku darno. Waayahay, qodobka sagaalaad ee baabka aadaabulmashi: laa tamshi almar'a, haweeneydii ma socoto ama looma ogola inay socoto fii wasti ariiq, waddada bartankeeda in ay socoto looma ogola. Nidaamka socodka, qofka haddii uu baabuur ku socdo la geray oo waxa weeyaan nidaamkii markaa waddooyinka baabuurta u marayeen, rag iyo dumarba markaa waa ka siman yihiin oo gaadiidkaasi ku socda. Laakiin marka la yiraahdo maaragtay socodka caadiga ah oo hadda suuqiyo dhexdiisa iyo maaragtay moolashii marka dhex maraya iyo wahaakada, in gabadhii ay bartamaha waddada socoto ma fiicna. Xaggee marka nidaamka sharciga u dejiyey? Rawaa Ibnu Xabbaan waxasanahu Alalbaniyu can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ardaah qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: laysa linnisaa'i, haweenka maaha inay socdaan fii wasti dariiq, waddada bartankeeda inay socdaan ma aha oo uma habboona, waayo sharwadoo dhan baa ku dhibaya, xag iyo xaggaa maaragtay muxuuha lagaa soo fiirinayaa. Marka waxaa kuu fiican derbigaaga iyo maaragtay geeska inaad maaragtay waddada ka socotid, adigoo socda nidaamkiina u socda xijaaban, halkaa howshaadii ay ahaato. Haddaa waddada dhex socotid, mid yani maaragtay muxuuha qashin ah ayaa kugu soo fofoorinaya, mid baa maaragtay yani wax laga yaaba inuu kugu soo tuuro, mid baa maaragtay muxuu hadallo xun iska oranaya, wahaakada waa lagu maagaya. Marka maagidaasaa uga badbaadid, adigana macnaha aa u dhowrnaatid oo qof dhowrsan a noqotid, waxaa kuu fiican waddada girgirkeeda inaad socotid iyo geeskeeda. Qodobka 10aad: laa tadrib almar'atu, haweeneydii kuma garaacdo, birijlihaa, lugaheeda, litadhara, si ay u muujiso ama ay u soo saarto, ziinatahaa, quruxdeeda, yacni si ay u muujiso ama ay u muuqato quruxdeeda. Waxaa la diiday gabadhii muxuu ahaa in ay muujiso quruxdeeda, quruxdii markaasina ay noqoto mid muuqata, taasoo sababteeda ay ku imaan karto socodka ay socoto. Waa aadaabulmashi maadaama aan ku jirno. Marka waxaa arki doonaa insha allahu tacala aayaddan sida ay tilmaamayso, kabaha qub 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 dhahaya ee maarata dhaadheer oo ay gabdhaha qaataan inay iska ilaaliyaan, silsiladaha ay ku xiranayaan micnaha kubka oo markaasina markay cagta dhulku dhufataba shanqartu ay ka baxayso inay iska ilaaliyaan. Socodkeeda socod shanqar la-aana inuu ahaado, kabaha salaaxan ama maaragtay muxuu aha shanqarta yar inay qaataan oo ay maaragtay cooradoodana ku asturan tahay oo shanqartooda waxba laga maqlaynin ayaa u fiican. Alla weyne subxaanahu wa tacaala fi suurati Nuur aayadda 31aad waxa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: walaa yadribna, yaysan ku garaacin, biarjulihinna, lugahooda dhulka yaysan ku garaacin markay socdaan, liyuclama, si loo ogaado, maa yukfiina, wax ay qarinayaan, ama maa yukfiina, waxa micnaha maaragtay muxuu ahaa qarsoomay oo ayaga ay qarinayaan, min ziinatihinna, quruxdoodii ah, quruxdoodan qarsoon ee kubkii iyo maaragtay anqowyadii iyo hawshaas aaggaas si micnaha indhaha loola raaco sidaysan u dhicin, waa inaysan lugaha dhulka ku garaacin buu leey Alla weyne subxaanahu wa tacaala. Wa tuubuu ila Allahi jamiican, kuwiinii waxaa sameeyeyna Ilaahay u toobadkeena ama hadda samaynaya Allaha loo toobad keeno. Ayuha almu'minuuna, mu'miniinta dhammaanteed, yani Ilaahay u toobad keena, lacallakum tuflixuuna, waxaa markaa mudantihiin inaad liibaantaan. Marka Rabbi wuxuu naga reebayaa oo haweenkii si gaar uga reebayaa in lugahooda ay qub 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 kaba noocaas oo kale ay soo qaataan, yacni maaragtay qoobab kabahan qoobabka dhudhuban leh oo markii meel yacni maaragtay muxuu aha sida laamiga oo kale, meel maaragtay mutuleel ah, meel ma garanaysaa maaragtay meelaha hadda yacni iska dhisan oo aan roogga ahayn oo kale marka la marayo qub qub qubteeda yani lugaha loola raaco, waayo indhaha loola raacayo. Aadaabulmashi qodobka u dambeeya waa qodobka 11aad, wuxuuna ka hadlayaa laa tatacadaru almar'atu, haweeneydii isma carfiso, idaa kharajat, marka ay ka soo baxayso, min beytiha, gurigeeda. In la diiday oo nidaamka maadaama bannaankii loo baxayo gabadhii inaysan iscarfinin, hadday tahay waxaan jirka lagu buufiyo iyo dharka lagu buufiyo, hadday tahay bukuurka iyo uunsiga dharka lasoo geliyo, hadday tahay catarka la mariyo, hadday tahay yani maaragtay barafuun laisku soo buufiyo, hadday tahay saabuuno carfaya oo lagu soo qubaysto, yani maaragtay intaasoo dhanba ma jeedaa, intaasoo dhanba waxaa loo diiday in maaragtay muxuu ahaa gabadhii ay ku dhacdo wax dhibaato ah, ay soo gaaraan dembi, ay soo irtikaabto ayadoo markaasna aan is ogeyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida xadiidkan Tirmidi xasanun saxiixuna ah, xadiidkana yani waxa weeyaan sixadiisa waa xadiis saxiixa weeye. Can Abi Muusa Alashcariy ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam qaala, waxa uu yidhi: ayumaa imra'atin, haweeney tii ka ahoo, istacdarat, isa soo cadarisa, oo famarad, soo marta, calaa qowmin, qolo soo marta meel fadhiya, liyajiduu riixahaa, si ay carafteeda u uriyaan oo u dareemaan, fa hiya, haweeneydaasi, zaaniyatun, waa haweeney zaaniyad ah, wa kullu caynin zaaniya, il kastoo daawanaysana waa zaaniya buu Nabig calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, haddaba marka axibatii fillah, gaar ahaan gabdhaha, in layska ilaaliyo udugan iyo waxaan laysku ibtileeyey. Gabadhii gurigeeda hadday joogto, hadday nin leedahay waa la gartay oo markaasina ninkeedii iyo hawsheeda inay maaragtay isu carfiso oo ay halkaasi ku quruxsanaato oo ay waxay rabto isku shubto oo barafuun ah oo ninkeeda iyo ayada hore gadaal maaragtay muxuu ahaa usoo socdaan gurigii, wax mushkilada ma laha. Amaa haddii ay banaanka usoo baxaysa, wax kasta oo markaasi ama maro ah oo aada u qurux badan ama ma garanaysaa maaragtay caraf ah, waxaasoo dhan waa inay guriga kaga soo tagtaa. Gabadhii sidoo kale haddaysan xaas lahayn ama nin lahayn, hadday guriga joogto waxay saabuun carfaya ama kareem carfaya ama cadar carfaya waxay rabtaas mariso, laakiin gurigeeda ha joogto. Ma jeedaa, gurigeeda ha joogto.
Idan marka haddii laakiin wax ay ka soo carfayaan oo ninkii agmaraba uu sanka la raacayo, maya. Abu Hureyra radi allahu tacala anhu ardaa maalin isagoo waddada maraya ayaa gabar saxaabiyadaba ag martay ama taabiciyad ah. Gabadhii marka caraf buu ka dareemay, markaasuu ku yidhi: yaa amatallah, kaale kaale kaale. Markuu yeeray wuxuu ku yidhi: maxaa yani maaragtay yani waa isa soo carfisay, see wax u jiraan? Haabay tiri. Xaggee u socotaa? Masaajidka u socdaa bay tiri. Fiirsaada. Markaas wuxuu ku yidhi: ha u aadin masaajidka Ilaahaye, gurigaaga ku laabo, sida janaabada looga qubaysto oga soo qubayso waxa kan carafka ismarisay, kadibna masaajidka hadaarta soo aad. Waayo inii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ayaan maqlay oo sidaa leh: ayumaa imra'atin istacdarat, haweenaytii ka oo isa soo carfisa, famarad calaa qowmin, dad soo dhex marta, liyajiduu riixahaa, se urteeda u dareemaan, fa hiya zaaniyatun, gabadhaasi qof yani waa zaaniya. Bimacnaa waxaa weye iyadoo hataa ficilkii zinada ah aan ku dhicin, haddana dembi zino ayay soo irtikaabatay. Marka maanta o dhan ba suuqi maraysaa, suuqi maraysaa, xagga u maraysaa, xagga usoo maraysaa, waa la iscarfiyey, ummad baa meeshii marka ku halaagantay. Marka gabdhaha aadaabulmashiga, in waddadana ay geed socdaan, in yani kabahan ququb leh aysan soo qaadanin, in Ilaah waa idin rooyahay maaragtay muxuu ahaa idan isa soo carfinin marka aad soo baxaysaan, oo lays ilaaliyo, oo lays ilaaliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa la ilaaliyo. Waayahay, baabka sideedaad manaha toddobaad wuxuu ka hadlayaa aadaabu lmasaajidi, masaajidda aadaabtooda. Masjidku waa beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa beytka qofka muslimka ah wey, waa goobta laga helo qofka muslimka ah. Masaajidku waa meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaado loola yimaado, waa meesha ummadda isku wareysato, waa meesha ummadda ay ku maaragtay ku hanuunaan, waa meesha ummadda ay ka dab qaataan diintooda, ku bartaan Rabbi subxaanahu wa tacaalana ayagoo midaysan cibaado ula yimaadaan. Haddaba masaajidkii asaga ahaa oo beytka Ilaahay ahaa dhisidiisa iyo hadda kama hadlayno, laakiin waxaa weeyaan waxaan ka hadlaynaa masjidkii dhisnaa. Dhisidiisu isagu waxaa weeye maaragtay muxuu ahaa yani Ilaah waa idin rooyahay, fadli gaar ayuu leeyahay. Waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa ajirkiisa mid la xisaabi karo ma ahan. Qofkan inuu wax ku darsado, qofka wax ku darsado masaajidka asaga Ilahay sadaqa jaariya ayuu uga dhigaya. Waayahay, aadaab lmasaajidi. Halkan gabadha waxay soo qortay dumarka masjidka wax xun ku sameynaan, ku sameeyaan oo sameynayaan. Macnaha masaajidka wax xun lagu sameynaya, yani ma cadarta horta haddii lala soo aado oo qofkii maa isagoo soo socda dhibaatuu soo ikhtiraaftay, haddii sidoo kale yani masaajidkii dhexdiisana ay dhibaatooyin markaa ku sameynayaan, waxa weeyaan kolley dambi baa kasoo gaaraya qofkii isaga ahaa, walaa shak. Marka waxaa fiican beytka Ilaahi subxaanahu wa tacaala shanqar la-aan, maaragtay muxuu ahaa nadaafadiisa lagu dadaalo, wax wasaqa inaan la keenin, in maaragtay muxuu ahaa ilmihii hataa haddii ay buuq badan yihiin buuqa laga yareeyo, in maaragtay muxuu ahaa Ilaah idin ron yahay aada samaysaan wixii markaa beytka Ilaahi subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo dadka cibaadaysanaya aan disturbance ku sameynaynin in lagu dadaalo. Gabdhaha markay masaajidka soo galaan inta badan qaarkood waa iska buuqayaan, waxa waye umuuro laga sheekeysanayaa, xaggaasay ka dhacday, wahaakada. Yacni arrinta noocaas oo kale la iska ilaaliyo, in meeshaasi waxaa loo yimaada cibaado, cibaadada la ilaaliyo. Haddii marka dhibkeed u batana, idan awalba guriga inay kusii tukata usii fadli badnayde inay gurigeeda joogto weyaan. Waayo, aadaab almasaajidi wuxuu ku keenayaa sheekh afar iyo muxuu ahaa 10 qodob. Qodobka koowaad wuxuu ka hadli doonaa adducaau cinda adihaab ila almasjid. Masaajid xaggiisa marka la duceysto, almasyu ila almasjidi bisakiinatin wa waqaar. Qofka markuu masaajidka sii gelayana in maaragtay si deganaansho ah oo xasilooni wadata uu ku galo. Arrinta kale waxaa weeyaan cadamu tashbiik alasaabic. Masaajidka markuu usii socdo galana inuusan gacmaha isdhexgelinin, inuusan gacmaha yani fariis inuusan isdhexgelinin.
Arrinta kale waxaa weeyaan cadamu dukhuuli lmasjidi biraa'ixati athawmi waalbasal, in qofka isagu masaajidka markuu sii galayo ay basal iyo kasoo ureyso iyo toon inuusan masaajidkii gelin. Arrinta kale waxaa weeyaan marka la gelayo masaajidka adducaau cinda dukhuuli lmasjid, masaajidka marka la gelayo qofki inuu duceysto dhexdiisa markuu sii gelayo meesha xuduuddii masaajidka markuu gelayo. Qodobka kale ee saddexaad, taqdiimu rijli alyumna fi ldukhuuli walyusra fi lkhuruuj. Markaad gelaysidna midigta inaad gelisid, markaad kasoo baxaysidna bidixda inaad soo saartid, bikhilaafi yani maaragtay muxuu ahaa musqusha, ila musqusha bidix baa la geliyaa, midigna waa laga soo saaraa. Qodobka toddobaad, salaatu rakcatayni taxiyatu lmasjid qabla aljuluus. Masaajidka markaad tagtid inaad iska fariisatid maahan, waxaa la sharciyeeyey qofka inuu laba ragcadood oo taxiyatu lmasjid ah uu tukado. Waxaa kaloo ayadana micnaha aan u tegi doonaa insha Allah attabkiiru, in qofka uu u kallaho u degdego ila asalaati, salaaddii inuu u degdego, iyo wasafi alawali, safka koowaad inuu u degdego. Waxaa kaloo ka faa'iidaysan doonaa baabka kan taqdiimu alxufaad, dadka qur-aanka xifdiyey in la hormariyo, iyo walfuqahaa, iyo fuqahadaba in loo hormariyo ila asafi alawali khalfa alimaam, safka hore ee imaamka ku xiga in ayaga waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa lasii geliyo, haddii imaamkii uu khaldamo ama wax ku yimaadaan salaadii see usii wadaan. Waxaa ka mid ah adaabta masaajidka taswiyatu sufuuf, sufuufta in la simo inay ka mid tahay salaadaha ama salaada dhamaystirkeeda. Salaada dhamaystirkeeda fuqaha waxaa laga wadaa macnaha dadka yacni cilmiga fiqiga yaqaana oo diinta macrifo u leh. Ninkan xaafid weeye, haddana wuxuu ku darsaday cilmigii fiqiga ayuu ku darsaday. Waxaa kaloo ayadana fuqahada yani noqon kara qofka inuu qur-aanka uusan xifdinin, laakiin qur-aanka wax ka yaqaano, hase ahaatee cilmigii salaada ay ku saxmaysay yaqaana, oo haddii imaamku wax ku yimaadaan oo kale isagii bedeli kara. Qodobka 10aad ee aadaab masaajid waxaan ku arki doonaa cadamu alkhuruuji min almasjid bacda aladaani ila licudrin. Haddii la adimo adigoo masaajid ku dhex jira inaadan ka bixin. Salaada la adimay waa inaad tukataa, ilaa haddii yani arrin deg deg ay timaado emergency ah waa lagu baneeyey inaad ka baxdo meesha. Qodobka 12aad, cadamu almuruuri bayna yaday almusalla, qofka tukanaya hortiisa inaan la marin oo layska ilaaliyo. Qodobka 13aadna waa cadamu nashdu daallati fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa wax lumay inaan lagu maaragtay raadinin, oo qofka haddii wax ka lumaanna uusan oranin maaragtay saacad baa meelaha kaga tegay, ookiyaalaan ka tegay, kab baan ka tegay, waxbaan ka tegay, ma aragteen inuu yidhaahdo ma banaano. Haddaa wax aragtidna inaad tidhahdid waxbaan helay, yaa iskale waxaas inaad tidhahdid ayadana ma banaano. Meel oo maaragtay lost and found, waxyaabaha la helay iyo waxyaabaha luma la geeyo, in qofka micnaha meeshaas wax u raadiyo ama meeshaas loo suro mooyaane, masaajid dhexdiisa in maarata wax lagu nanaadiyo lama ogola. Qodobka u dambeeya, cadamu albusaaqi fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa inaan lagu candhuufto farin, ayadana waa aad iyo aad arrin u daran waaye oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu arrinkaa nahyiyey. Marka qodobadaas insha Allah ayadoo faahfaahsan baan u gelaynaa. Qodobka koowaad marka ee aadaabu lmasaajidi ka mid ah, adducaau, ducadii la akhrisanayay cinda dihaabi, marka la aadayo, ila almasjidi, masaajidka marka la aadayo, masaajid xaggiis marka lasii aadayo, waxaa la doonayaa in qofka uu maaragtay sii niyeysto, niyad ku sii baxo, ajir buu ka helayaa. Intuu sii socdona salaad buu ku jiraa qofka asaga ah. Bal maxaa ka fiican? Rawaa Muslim, Muslim wuxuu wariyey can Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma annahu raqada, Cabdullaahi ibni Cabaas wuxuu seexday oo habeen ku baryey cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa. Sideeba u seexday Cabdullaahi? Cabdullaahi Maymuuna oo ummahaat lmu'miniin ka mid ah ayaa waxay u tahay oo u ahayd habaryartiis laxmi. Marka gurigeedu aadi jiray, wuu seexan jiray, mawjada. Marka habeen habeenada ka mid a, marka habeene uu marmar iska tegi jiray, ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu habeenkaasu gurigaas ku qornaa. Gurigiibuu marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu la seexday. Fastayqada, wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu soo toosay buu, wuu soo toosay. Fatasawaka, wuu cadayday, wa tawada'a, wuuna weysaystay. Wa huwa yaquulu, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo oo leh: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Yacni abuurista samaawaadka iyo arlada iyo isbeddelka habeenkii iyo maalintii waa aayadaha Alle subxaanahu wa tacaala, aayadahaasoo u ahaaday kuwa maaragtay muxuu ahaa caqliga u saaxiibka ah. Laaayaatin liuli albaab. Intaa keliya maaha, nabi sal slam faqara'a haaulaa, nabiga alayh salatu salaam wuxuu akhriyey alaayaat, aayadahan uu akhriyey, xataa khatama suurata, yani suurat Alcimraan, aayadahan ina fii khalqi asamaawaati waalard ilaa inta ka hoos. Markuu soo tooso, mar kasta uu soo tooso ayuu akhrin jiray. Uma qaama, kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu istaagay oo wuxuu u istaagay salaad. Fasallaa rakcatayni, laba ragcadood buu nabiga calayhi salaatu wasalaam tukaday. Fa ataala fiihima, aad buu u dheereeyey, alqiyaama, istaaggii salaadda u taagnaa, waalrukuuca iyo rukuucdii, waasujuuda iyo sujuuddii nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani aad buu u dheereeyey. Waaya, uma insarafa, kadib buu salaaddii ka baxay. Fanaama, wuu seexday nabiga calayhi salaatu wasalaam, xataa nafakha, ilaa uu khuuriyey suubanaha sal slam, ilaa uu ka khuuriyo ayuu seexday. Kadib haddana soo toosay. Uma facala dalika, sidii oo kale uu sameeyey, halaatha maraatin, saddex jeer, sita rakcaatin, lix ragcadood buu sidii ku tukaday. Kulla dalika, mar kasta uu soo toosan nabiga calayh isalaatu wasalaam, yasta'aku, wuu cadayanayey, wayatawada'u, wuu weysaysanayey, wayaqra'u, wuxuuna akrinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam haaulaa'i alaayaat, aayadahaas ayuu akrinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma kadibna awtara, wuu witriyey, bihalaati rakcaatin, saddex ragcadood buu ku witriyey. Waxaa waye salaatuleilkii buu nabiga calayhi salaatu wasalaam halkan tukanay, hataa isagoo oo daalan oo maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam hurdo u baahan ayuu haddana intuu tooso laba ragcadood tukanaya, haddana seexanaya xoogaa, haddana uu kacaya, wuu weysanaya, haddana wuu tukanaya. Waa ujeedaa dadaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu marka witrigii tukaday ayaa fa adana, waxaa adimay, almu'adinu, mu'adinkiiba adimay. Fakharaja, wuu u baxay, ila salaati, salaadii ayuu u baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa yaquulu, isagoo leh, maxalu shaahidka marka waa kan waxaan u soconna waa tana weya. Wuxuu lahaa nabiga alayh salatu slam markuu masaajidka u sii aaday oo gurigiis kasii baxayay: allaahuma ajcal fii qalbii nuura, wa fii lisaanii nuura, wajcal fii samcii nuuran, wajcal fii basarii nuura, wajcal fii khalfii nuuran, wa min amaamii nuuran, wajcal min fawqii nuuran, wa min taxtii nuura, allaahuma actinii nuuran. Sidaasuu yiri nabiga calayh isalaatu wasalaam: Ilaahayow, ijcal fii qalbii nuuran, qalbigayga nuur Ilaahayow geli, wa fii lisaanii nuuran, carabkaygana Ilaahayow nuur geli, wajcal fii samcii nuuran, Ilaahayow maqalkayga nuur geli, wajcal fii basarii nuuran, Ilaahayow maqalkayga micnaha maarata araggaygana nuur geli. Marka qofka haddii qalbiga nuur loo geliyo, khayrkii iyo xaqii buu fahmaya, wixii loo sheegana wuu weelaynaya. Ma jeedaa? Haddii marka qofka qalbigiisa uu nuur la-aan yahay, maxaa ku dhacay qofka isaga ah? Waxaa weeye xaqiina inuu diido. Ma ujeedaa? Dhinaci kalena waxaa weeyaan balaayadii iyo lahwigii iyo waswaaskiina uu qalbiga u furo wey iyo shayaadiinta. Wa fii lisaani nuuran, carabkayga nuur ka dhig, diinta Alla subxaanahu wa tacaala, wacdiga iyo waciidka, qur-aan akhriska inay ka maaragtay muxuu ahaa dhigato caado inuu ka dhigto carabkii asaga. Wajcal fii samci nuuran, maqalkayga Ilaahu nuur saar. Maqalka haddii nuur la saaro, heesaha dhegaysigooda iyo xanta iyo balaayada iyo waxa qurunka oo la dhegaysto buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa xijaabaya. Nuur baa kuu saaran Ilaahay oo kugu xifdinayo. Wa fii samcii nuuran, maqalkii weeye. Wa fii basari, araggaygana nuur.
Aragtida nuur Ilaahay hadduu kuu saaro, qur-aan baad akhrisan, cilmi baad akhrisan, wax ku anfacayaad baranaysaa, qofkii halkaasu ka socdaa maarata. Laakiin haddii nuurkii lagaa qaado, mujeeda oo mugdi aragtida ay ku goobato, qashinkaasi waxaasna waad akhrinaysaa, qur-aan haddaa akhritid damacdidna indhaha maaragtay muxuu ahaa ku balbalaya, waa caajisaysaa, waad hamaansanaysaa, shaydaan baa dusha kaa fuulaya, waxa weeyaan adigoo dhanba maaragtay indhihiaa ku ilmeynaya, kitaabkii waad laabaysaa markaas. Wajcal min khalfii nuuran, Ilaahayow gadaasheeda nuur ka dhig si maaragtay shayaadiinta Ilahay iga difaaco. Wa min amaami nuuran, nuurna horteeda ka dhig si aan macnaa nuur ugu cibsado socodkayga. Wajcal min fawqii nuuran, korkayga Ilah nuur ka dhig. Wa min taxtii nuuran, hoosteeda Ilah nuur ka dhig. Allaahuma acdinii nuuran, Ilaahayo nuur isii. Qofka hadduu intaa yidhaahdo, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu aqbalayaa. Marka in aadaabtaas iyo nidaamkaas masaajidda marka la aadayo guryaha laga baxayo in qofkii uu caadaysto weeye. Qodobka labaad, almashyu ila almasjidi bisakiinatin wa waqaar. Masaajidka in qofkii uu aado si xasilooni iyo deganaansho ay ku jirto. Fa fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ardaah can ilnabiy sala allahu calayhi wasalama qaala, suubanaha sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa uqiimat isalaah, haddii salaadii la aqimo, falaa ta'tuuhaa, salaadii aan la imaanin, tascawna, idinkoo ruclaynaya. Sacyiga waxaa la yidhahdaa socod boobsiiska, socodka oo la boobsiiyo ayaa sac la yidhahdaa sacyiga. Marka idinkoo socod boobsiinaya ha imaanina masaajidkuu nabi calayhi salaatu wasalaam salaadii. Waatuuha, waxaad timaadaan mar haddii la aqimo, tamshuuna, idinka oo soconaya. Sacyiga iyo socodka labay kala tahay. Tamshuun, soconaya. Wa calaykum, markaana ay idinka muuqato, assakiinatu, deganaansho, aada xasiloon tihiin sidii qof caadi ahoo timekiisa qaadanayo kale. Famaa adraktum, wixii aad salaadaasi ku gaartaan, fasalluu, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, hala tukado. Wixii salaadaas lagu gaaro hala tukado. Oo imaamka intaad haleeshaan hadday laba iyo maaragtay muxuu ahaa ama saddex iyo ama afar ba aad ku gaartaan, la tukada. Wamaa faatakum, wixii idin dhaafo oo imaamka hortiina tukaday, fa atimuu, gadaal ka soo dhamaystira. In gadaal laga soo dhamaystiro, laakiin inaan la ordin. Waxaa caada aad arkaysaa masaajidda marka la galo, salaadii hadday arkaan qofka isagoo rukuucsan, dadkii waxa weyaan intay yidhaahdaan oo maaragtay socodkii ay qalaf qalaf boobsiyaan oo ma garanaysaa rucleeyaan, qaarkood ordaan oo furaha ay maaragtay gilgilaan, in Allaha maca saabiriin qaar ba kusii daraya, ayadoo laleeyahay oo meeshii dhanba macnaha ay xoogaa fawdo tahay buu qofkii masaajid galaya, salaadii galaya. Lama rabo. Waa in marka deganaansho iyo xasilooni qofkii isagoo ay ku dheehan tahay inuu galo weyaan. Waayo, laakiin sheekh wuxuu leeyahay: walakin annahyu cinda aliqaama, ama qablaha falaa nahyu. Nahyigani wuxuu ku dabaqmayaa buu leeyahay marka salaada la aqimo, laakiin salaada intaan la aqimin ka hor qofka inuu masaajid u degdego oo isagoo ordaay galo oo wahaakadaa, wax mushkilad a ma lahan buu leeyahay sheekh. Rawa albukhaariyu can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ardaah can الnabiy sal ly slama qaal: idaa samictum aliqaamata, haddii aada maqashaan muadinka iqaamadiisa, muadinka iqaamadiisa haddaad maqashaan, famshuu, u socda, waa mashi, ila asalaati, salaadii u socda. Wa calaykum, idinkoo dushiinu ay tahay, alsakiinatu waalwaqaar, deganaansho iyo xasilooni mawjeeda. Walaa tusricuu, ha degdegina. Famaa adragtum, waxaad ku gaartaan salaada, fasalluu, hala tukado. Wamaa faatakum, wixii idinka tagana, fa atimuu, dhammaystira, soo dhammaystira. Marka nidaamkii salaadii hataa loo galaayay ama masaajidkii loo galaayay bay shareecadiina baraysaa.
Nidaamkaas ayaa lagu barayaa, muhiimaddu waa taas weeyaan. Qofkana inuu u hoggaansamo nidaamka noocaas oo kale ah ayaa la doonayaa. Wuxuu inay kaa jaha wareeraan oo meelaad u socoto iyo meelaad ka socoto la garan waayo ma aha. Marka nidaamkaas shareecada ay noo dejisay in qofkii uu maro sidaasaa la doonaya. Waaya cadamu tashbiiki oo cadamu tashbiiki alasaabic, markaa salaada masaajidka aad ku dhex sugaysid ama salaad qofkuu ku dhex jiro ama salaad uu u socdo masaajidka yimaaday, labadiisa gacmood intuu isa saaro farahaas dhex geliyo, sidaas yuusan samaynin. Waxa weeyaan arrinka noocaas oo kale ah waa arrin lanoo diiday, waa arrin lagu cibaad yani lagu addoonsanayo qofkana macnaha marka arrinkaa inaad sidaas uu daayo weeyaan. Rawa Daarimiyu bisanadin xasan can Abi Hurayrata qaala radia allahu tacala anhu ardaah qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi asalaatu wasalaam waxa uu yidhi: man tawada'a, qofkii weysaysta, huma intaa ka gadaal kharaja baxa, yuriidu isagoo doonaya alsalaata salaadii, fa huwa fii salaatin, qofka isagaa salaad buu ku dhex jiraa, xataa yarjica ilaa beytihi, ilaa uu gurigiisa ka yimaado. Qofka isaga waa qof salaad ku dhex jira wey. Sidaa daraaddeed falaa taquuluu haakadaa, sidaan yaan la samaynin. Quuladaas hadda waxaa weeyaan yacni maaragtay muxuu ahaa samayntii, sidaan yaan la samaynin. Sidaani waa maxay? Yacni yushabbiku bayna asaabicihi, inuu isku isdhexgeliyo labadiisa gacmood farahooda inuu isdhexgeliyo, inuusan samaynin ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobkaa marka wuxuu noo faa'iideynayaa maadaama aad salaad ku jirtid intaad ka soo tukanaysid inaadan gacmahaaga isdhexgelinin. Markaad soo tukatid yacni oo salaada ka baxdid waad isdhexgelin kartaa, wax mushkilada ma laha. Taana waxaa kutusaya nabiga calayhi salaatu wasalaam mar uu sahwiyey baa jirtay xadiidkii Dulyadayn. Waxaa jirtay marka in markuu sahwiyey nabi sal salam uu soo jeestay oo gacmihiisa isdhexgeliyay, caadi uu iska ahaa. Wuxuuna moodaya nabi sal salaaddii ay dhamaatay, inay salaaddii say ahayd ay ku dhamaatay. Laakiin dadkii waxay yidhaahdeen aqasurat isalaatu, salaaddii miyaa la qasriyey mise waxbaa jira? Markaasuu yidhi maxaa dhacay? Saas saas weeyaan. Bas markiibu nabig alayhi salaatu wasalaam intuu istaagay ayuu soo dhamaystiray. Marka haddii salaada laga baxo qofka gacmaha is dhex gelin karaa, laakiin intuu salaad sugayo lama ogola, ama salaad uu ku socdo inuu faraha isdhexgeliyo. Qodobka afraad, cadamu dukhuuli lmasjidi biraa'ixati athawm waalbasal. Qofka inuusan masaajidka gelin isaga oo ay ka soo shiirayso afkiisa basal iyo toon. Basashii iyo toontii baa hadda laga daba yimi, ma jeedaa? Maadaama shaygii xalaasha ahaa aan arki doonno in la diiday, isagoo qofkii saa ay uga soo urayso inuu masaajidkii soo galo, dadkii dhexdoodii uu maaragtay soo dhex istaago, ilaah idinku dhaashay maxay tahay marka? Ka warrama. Yacni qofka intuu sigaar soo cabo, ma jeeda, sikareet inuu soo dhuuqo oo isagoo afkiisa wixii ka soo kamkamayaan safkii masaajidka soo gelaya, ka warrama. Isagoo awalba xaaraan ahaa ayuu wuxuu kusii darsaday urur, haddana kusii darsaday, ma jeeda? Haddaba marka masaajidkaasi si nidaam in loo tukado, nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii wixii ay dhibsanayeen in meesha laga saaro ayuu doonaya suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Fa fi saxiixayn can Jaabir ibni Cabdillaah, Bukhaari iyo Muslim waxaa ku yimid xadiis Jaabir ibni Cabdillahi uu warinayo, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaala waxa uu yidhi: man akala thawman, qofkii soo cuno yacni maaragtay muxuu ahaa toon, aw basalan, ama basal soo cuna, falyactazilnaa, ha naga fogaado, ow liyactazil, ama ha ka fogaado, Masjidanaa, masaajidkanaga ha ka fogaado. Walyaqcud, ha fadhiisto kaas, fii beytihi, gurigiisa ha fadhiisto, yuusan noo imaanin. Basasaa shiirkeeda iyo urkeeda naga fogeeya buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, naga daayay. Marka sigaarkii waaba yani tii hadda aan tilmaanay, halkanna waxaa lagu soo qoray shiishadda ayaa kasii daran. Yani dadka qaarkood waxa laga yaabaa inay shiishadda dhahaan, muxuu ahaa, maaragtay, flavors iyo waxbaa lagu daray oo fruits iyo kan waxaa kadaa mucasal mokebadka, yani maaragtay, muxuu ahaa, jinija inay sheegaan oo ma soo ureysa ay dhahaan oo kale. Ma jeedaa? Waa la mid, waana kasii daran tahay. Ma jeedaa? Shiishaddu wayba kasii daran tahay. Waxaa weeyaan ayada qofkiina waaba dilaysaaba. Halka fadhi oo qofka shiishad cabo waxay la mid tahay 200 oo xabo oo sigaara qof cabay bay la mid tahay. Kansarka afka ku dhacay leedahay, kansarka dhuunta ku dhacay leedahay, monoxide waxa la yidhaahdo ayuu qofkan jiidaya, isma oga. Ma jeedaa? Waxaa laga yaabaa quficii wixii inay soo reebeen biyahaas ay qiiqu soo dhex maray, laakiin waxa weeyaan monoxide ayuu qofkii cabaya. Caloosha marka ay macnaha sababada gasho, dhiiggii bay isku qabanaysa. Qofkii marka waa gubsan yahay, af meeshaana qalalan oo madoobaaday iyo maaragtay indho taagan iyo qofkii dhanba isaga dhanba in macnaha sixir iyo jin uu taabtay ayaad moodaa, siba uu dhaadhaan u yahay. Ma jeedaa? Dumarkana waxa weyaan hadday sii cabaan waaba kasii darayaan, waaba kasii darayaan. Waxa weeyaan teeda kale, muxuu ahaa, nimanka cabana xagga macnaha dhalmadu way yaraynayaan, dumarkana kadalika ilmo sax ah ama maaragtay weightkiis uu yaryahay ama respiratory problem iyo neefta iyo jidi waxaa kada ayaaba ku dhacdo. Ma jeedaa? Gaalada wax fara badan bay ka qoreen bahalka inuu kasii daran yahay sigaarka, laakiin dal carbeed buu ka yimid oo waxba mushkilad ma lahanoo qiiqa tubada wuxuu soo maraa meeshaasuu soo maraayo, waa furuudo, waa mucasalo, waa kanoo waa haakadaa. Adduunya dhan baa inta la magaciiseeyey ayaa lagu waashay. Dadka cabay ee dhalinyarada, rag iyo dumarba, waxbarashadii bay ka tageen, masaajidii bay ka tageen. Waxa weeyaan intaasoo reer ba hadda naqaana halkan ku kala tagay oo maaragtay muxuuha isku furay, intaasoo ubad baa ku dayacmay, qaar baa ilmahoodii looga qaatay ayagoo shiishadii buufinaya guri dhexdiisa, cunugii oo shiishadii ku dhegan, yani maaragtay ilmihii dhan laga qaatay, wahaakada. Ma jeeda? Marka waxaasoo dhibaato ah bahasha leh, qofka maanta macnaha soo dhawaysanaya waa qof yani maaragtay muxuu ahaa isaga dhanba sisi kala. Marka toontii iyo basaltiyaa la diiday. Haddii toon iyo basal meel lagaa mariyey, wixii kale xaggee joogaan? Shiirka iyo qofka hataa naftirkiisa inuu isagoo aada u shaqeeyey oo maaragtay dhididsan oo dhididkiisa uu kasoo macnaha maaragtay kasoo kamkamayo, xataa inuu masaajidka yimaado. Nabiga alay salatu salaam jimcayaasha waxaa loo sharciyeeyey in la qubaysto. Niman beeraley ah oo beerta subax soo falanaya masaajidka imaan jiray jimcaha marka la gaaro, markaasaa masaajidka dhan baa isqabsan jiray. Ma jeedaa? Qiiq iyo buuq. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaan la imaanin masaajidda maalinka jimcaha, halasoo qubaysto, hala soo qubaysto. Iyadoo la qubaystay yani hala yimaado masaajidka, odhan jir nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa sidaas weeyaan. Sababta markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u diiday in basal iyo toon iyo basal caleen iyo waxaas qofkii soo cuna uu soo galo masaajid waa maxay? Marse la cuni karaa? Ha, waa imaanaysa insha in la cuni karo. Sababtu sheekh wuxuu leeyahay: asababu fi dalika, arrinkaas sababteeda waxaa weeyaan ana almalaa'ikata, malaa'igtii, tata'adaa, waxaa dhibaya oo ay dhibsanaysaa, min raa'ixatihaa, urta basashaada. Waayo malaa'igtii baa kugu ag tukanaysa adiga mogta. Ma jeedaa? Marka qiiqa ka soo baxaya afkaaga ee basaleed iyo urkiisa iyo sheertiisa ayaa malaa'igtii dhibaya. Rawaa Muslim aydan, Muslim wuxuu wariyey, can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacala canhu ardaah, can inabiy sal ly slam qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man akala albasala, qofkii basal soo cuna, wathuuma, toontiina qofkii soo cuna, iyo walkuraafa. Kuraadku waa basal caleenta wey. Basically wax kaloo aan dhihi karna ma jirto, waa basal caleen jirideeda iyo basal caleenteeda. Qofkii soo cuna, falaa yaqrabanna, yuusan usoo dhowaanin, masjidanaa, masaajidkeenan kan ah. Maxaa yeelay fa ina almalaa'ikata, malaa'igtii imaanaysa masaajidka cibaadaysanaysay, Tata'adaa, waxay dhibsanaysaa, mimaa shaygii yata'adaa uu dhibsado minhu xaggiisa banu aadam. Bani aadamka wax u soo ura oo maaragtay sanka uu ka qabsado, malaa'igtu way kasii daran tahay, waxaasa usii uraya. Ma jeedaa? Basali iyo toon keliya maaha, xataa waxa weya qofka afkiisu waa in nadaafad ay leedahay. Hadda maxaan arkaynay nabiga calayh isalaatu wasalaam isagoo habeenkii yani lix ragcadood tukaday ayuu lixda jeerba xoogaa yara uu seexday, intuu soo toosto cadaynay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waayo qofka markuu habeenkii qur-aanka akrinayo oo uu tukanayo, malag baa imanaya. Malagaas wuu soo dhawaanaya, wuu soo dhawaanaya, wuu soo dhawaanaya, afkaaga iyo afkiisa isku qabanaya, xataa qur-aanka afkaaga ka soo baxa ilaa calooshtii ay gasho. Mawjeeda malagii isaga ah. Haddii marka adiga afkaaga uu soo shiiraayo oo wax ka soo urayaan, markuu kuu soo dhawaado uu kaa cararaya malagga asaga ah. Waa sidaas weeyaan. Lidalika marka xataa waxa weeyaan qofka nadaafadda afkiisa inuu ku dadaalo waay. Cuntaa cunaysaa, waxa weye dadka qaarkii isku mid maaha, xanuuno kale afka ka haya, waxa weeyaan sinus problem baa laga yaaba inuu jiro. Waxaa fiican marka qofka inuu ku dadaalo nadaafadda afkiisa, inuu aada ugu dadaalo. Nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inuu yahay maaragtay madharatun lil maaragtay fam wa mardaatun lirab. Ilahay in lagu raaligelinayo, afkiina lagu daahirinayo. Muxuu ahaa cadayga? Cadayga marka aada loogu dadaalo weyaan. Aklu thawmi, basasha cunideeda, iyo walbasali iyo basasha cunideeda, iyo wathawmi iyo toonta, iyo walkuraathi iyo basal caleenta, laysa xaraaman, xaaraan ma aha arrinkaa isaga ah, xaaraan ma aha. Qodobkaan insha Allahu tacaala aan tilmaamayna. Wa fi musnadi Axmed bisanadin laa ba'sa bih can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu waardaah annahu qaala: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu reebay can ilkuraat, basal caleentii, iyo walbasali, basashii, iyo wathawmi iyo toontii. Faqulnaa, yani waxa weye Abi Saciid baa wuxuu ku yidhi saxaabadii, nabiga calayhi salaatu wasalaam saddexdaas cunidoodu reebay. Faqulnaa, marka waxaan ku niray, axaraamun huwa, arrintaasi xaaraan miya? Qaala, markaas wuxuu yidhi: laa, walaakina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama naha canhu. Nabiga laakiin wuu reebay, xaaraansi maaha. Abu Saciid marka wuxuu fahmay in Abi Saciid in yani nabi sal slam uu diidan yahay, laakiinse xaaraannimo darajada inuusan gaarsiinin in la cuno. Muslim fii saxiixiisa ayaa Abi Saciid xadiid kale uu faahfaahsan sheegaya. Wuxuu leeyahay: lam nacdu an futixat Khaybaru, waxba kama soo wareegin markaan furanay yani Khaybar, meeshii maaragtay beeraleyda Yahuudeed ay deganaayeen oo la furtay, qalcadii marka la galay. Wuxuu yidhi marka: fawaqacnaa asxaaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, haddaan nahay asxaabtii rasulka alay sla slam, waxaan ku dul dhacnay fii tilka albaglati wathawm, baglati thawm, yani muxuu ahaa toontii iyo baqalka dabadiisa, geedka bagalka la yidhaahdo ee caleenta leh dabadiisa, iyo ma garanaysaa muxuu ahaa basal caleen iyo umuur meeshaan dhex galnay buu yidhi. Wannaasu jiyaacun, dadkiina ay aada yani u gaajaysan yihiin. Fa akalnaa minha, marka wixii baan wax ka cunay, basal caleentii iyo bagalkii iyo umuurtii waxbaa isla dhacnay buu yidhi, iyo toontii, aklan shadiidan, cunid aada u daran. Uma ruxnaa ila almasjidi, kadib ba anagoo waxaan yani markaa cunnay baa waxaan soo aadnay buu yidhi masaajidkii baa soo aadnay. Fawajada rasuulu llahi sal slam ariixa, nabigaa marka markaan usoo dhawaanay urtii buu dareemay. War waxaan idinka soo kamkamayo, waxaan soo uray waa maxay? See wax idinka yihiin buu nabig alayh isalaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yidhi: man akala, qofkii cunay, min hadihi shajari aw shajarati, geedahaas basal caleenta ah iyo toonta iyo basasha qofkii soo cunay, alkhabiisati ee urka badan, shay-an wax ka soo cunay, falaa yaqrabanna, qofka asaga yuusan noo soo dhawaanin una soo dhawaanin fii masjidina, masjidkeena, oo fi lmasjid, masaajidka. Masjid hadda waxa uu laska dhahayaa Yani masjid baa leeyahay mooyaan, laakiin meesha musallaha dadka ku tukadaan hataa inuu usoo dhawaado ma aha. Faqaala annaasu, dadkiiba marka waxay yidhaahdeen xurrimat xurrimat. Waxaa lasla dhex maray marka, ma ujeeda nabi calayhi salatu salaam inuu diiday, alla waa la xaaraantinimeeyey, xaaraan bay noqotay, waa waray, waa lasla dhex maray marka. Fa balaqa dalika, dadka waxay isla dhex marayaan oo in toon iyo basal iyo waxaas xaaraam uu nabigu ku tilmaamay ay dareemeen ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam gaartay. Faqaala markaas wuxuu yidhi ayuha annaas, dad yahow, innahu laysa bii, aniga iima suubana taxriimu maa, inaan xarimo wax axalla allaahu, alla weyna ii xalaaleeyey lii aniga, walaakinaha, laakiinse waxaan idiin sheegayaa shajaratun akrahu riixaha, waa geed aan necbahay urkeeda. Ma jeedaa baashan basal caleenta la yidhaahdo iyo maaragtay bagalka dabadiisa iyo toontaasi waa bahal aan necbahay urkooda, ayuu nabi calayh isalaatu wasalaam. Haddaba marka xalaal weeyaan oo xaaraan ma aha, cuntadiina maalin kasta waan ku darsanaa, laakiin waxaa fiican qofka inuu iska kariyo baasha. Ma ujeedaa dabka haddaad ku taabatid yacni oo la kariyo urteeda way isbedelaysaa oo markaa hadhow kaama soo urayso. Wixii la karin haddii lagu kariyo way carfinaysaa, laakiin urteeda lagama dareemayo. Intaa laakiin keliya soo qaadatid ayada keliya cuntid, yani riixdeedii waa aad iyo aad ba u daran tahay, hadhow cabaar kaama go-eyso, wayna ku dhibaysaa, bani aadamkina waa dhibaysaa, malaa'igtina waa dhibaysaa. Taas ayaa laga wadaa. Qofkii marka cunaya fawaa'id fara badan bay leeyihiin, toontu faa'iidooyin fara badan bay leedahay xag caafimaaneed. Marka caafimaad xaggiis marka la aado, yani blood pressureka iyo maaragtay muxuu ahaa digestive systemka iyo magaran waxyaaba fara badan ba u fiican tahay oo toontii maaragtay xataa xanuunada caloosha oo kale aad bay ugu fiican tahay. Basasha kadalika waxyaaba fara badan oo vitamins iyo waxaa ku jira minerals ah ayaa ku jira oo ay u fiican tahay qofka bani aadamka iyo jirkiisa iyo caloosha iyo wahaakada. Laakiin maxaa fiican in macnaha si aysan kaaga soo urin loogu dadaalo, ama dabkii oo kale lagu kariyo, ama toontii oo kale ayadoo odorless ah, waxa la yihahdo macnaha ur la-aan ah. Kaniiniyaal hadda ur la-aan oo toon oo ay soo sameeyeen baa jirta. Qofkii hadduu toonta isticmaala karo ayadoo kale u isticmaalo. Qodobka shanaad, adducaau cinda macnaha dukhuuli lmasjid, masaajidka gelitaankiisa ducada ah, kaasaan ku joojinayna insha allahu tacaala, halkaasaan kasii qaadi doonaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka cala muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi wasalam.